Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyh wasalam. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali, wasiir ku-xigeenka gaadiidka saaxiibkay Sulub, taliyaha sii degaya ee ciidanka dhulka, taliyaha cusub ee soo fuulaya ciidanka dhulka Generaal Sahal, taliyayaasha ciidanka badda iyo cirka, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, madaxda hogaamada, madaxda talisyada maamulka, madaxda hogaamada taliska guud, saraakiisha sarsare ciidanka, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda, sidoo kale martida sharafta leh ee halkan caawa isugu timid, sidoo kale kooxda fanaaniinta Horseed ee goor walba iyagu runtii u taagan baraarujinta iyo hal abuur waxusheegga ciidanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, fanaaniinta iyo nimanka muusikadaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ku saabsan xil wareejinta taliska ciidanka dhulka. Taliska ciidanka dhulku runtii wuxuu soo mara marxalado kala duwan oo aad iyo aad runtii u kala duwan. Ciidanka dhulku guud ahaanba isagoo ku cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisu, mar alla markii la bilaabay ma haysan degaan, xafiis ma lahayn. Hal xafiisuu lahaa, halkaas xafiisaa la fadhiyay. Maanta waxaad arkaysaan sida uu u dhisan yahay taliska ciidanka dhulku, degaanka iyo baaxadda dhulka uu haysto, xafiisyada aad soo aragteen sida ay u dhisan yihiin ama u qalabaysan yihiin. Waxaan leeyahay saaxiibkay Sahal waxuu wax badan ka nasiib badan yahay Dayax. Isagana waxaan u malaynayaa kolba inuu sidaasoo kale nin uga nasiib badan uu imaan doono wakhtigiisa. Waxaan rabaa, isbeddeladu waa wax iska caadiya. Qof walba ay yimaadana waxaa la rabaa uun inuu tallaab sii raaciyo oo wax ku sii daro. Qofku intuusan caajisin waa la rabaa in la yidhaahdo bal hadda nin cusuboo dheereeya bal ha loo sii dhiibo. Marka waxaan leenahay saaxiibbada cusub, ninna hadda uu joogo, ka kalena uu imaan doono oo taliyihii ah, waxaan rajaynaynaa inay halka ay maanta joogto ka sii wadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan runtii la shaqayn doono. Dhibaatada nimankan khawaarijta ah ay hayaan ama ay ku hayaan dalkana cid aan isleeyahay ma jirto waxay ka tahay way ka nasan kartaa ilaa ay meesha ka baxaan. Waad ogtihiinoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal aad u weyn, laga bilaabo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa wuxuu uga jiraa Raskamboni uga jiraa dagaal. Dagaalkaas uu ku jirana waa dagaal cadow oo ma aha dagaal dowladeed, waa ka dhib badan yahay, waa jabhado, dagaal jabhadeed waaye. Isagoo kula jooga kaana maqan, nin kaa maqan kulana jooga, adigu sidaad ula dirirto waa adag tahay. Laakiin haddana sidaasay tahay, maanta heerka aan joogno waad gara kartaan oo guushu maanta meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha uu ka gaaray khawaarijta waxaan rabnaa in ay meeshay joogto ay ka sii socoto. Ciidankeennuna sharafta leh ama sharafta badan ee ku jira maanta aagaga khawaarijta kula jira, maalinba maalinta ka dambaysana ee sii xoogeynaya, awooddoodu sii xoogaysanayso, waxaan leeyahay guulaysta. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo, waad ogtihiin, ATMIS ayaa qayb ka ahayd howlgallada, waxay ka hartay goor hore, ka hartay howlgalka. Ciidanka awoodihiisa waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a Qaybaha ay ka guureen ama inta foob oo ay ka guureen ciidankan ATMIS ee maanta si nabad ah ay kula wareegeen kuna hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ka fiirin kartiin. Waxaan leeyahay marka waxaan aad ugu mahad celinayaa magacaabidda madaxweynuhu mudane Doctor Xasan Sheekh uu soo magacaabay saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka. Aan isleeyahay runtii meeshay maanta joogto rag dhiig cusub ku shubi kara inay yihiin sii dhaqaajin doona. Waxaan leenahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ha guulaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan leeyahay sida dardaarankii Dayax in ciidanka goor walba la garab istaago oo Soomaaliyay la garab istaago ciidanka xoogga dalka, la guubaabiyo. Maanta shaqada ay hayaan waa runtii shaqo aan dhihi karno waa ku guulaysteen waajibkoodii, inta dhimanna inay ku guulaysanayaan ay ka muuqato. Shalay haddii xafiis la'aan ay ahayd, maanta xafiiskusaan waa sida inta aad ka arkaysaan ciidanka dhulka ayaa baaxadda ciidanku meel kastuu joogo ayuu saas horumar uga sameeyey. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, idinkana guulaysta. Asalaamu calaykum.